Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaa jirta kelmad aynu duubnay habeen dhoweyd oo ku saabsanayd xukmu alixtifaal limawlidi nabawiyi sala allahu alayh wasalam. Marka kelmad yar haddaynu ku darro, waxaa jira ficilkan ku saabsan mawliidka ama ixtifaalka la samaynaayo bisha Rabiicu Lawal ee dadku bilmawlid ula baxeen iyo habeenka 12aad ee bishaa ka mida ay samaynayaan dad badani, waxaynu sheegnay inuu yahay bidco, waana lagu ijmaacsan yahy o laisku waafaqsan yahy inuu bidco yahay. Xataa kuwa daafacayaa inuu bidco yahay waa ogol yihin, waxayse leeyihin waa bidca xasana, waa bidco wanaagsan bay leeyihin. Bidco waa yahay, laakiin waa bidco wanaagsan bay leeyihin. Waxaa kaaga filan mar haddii lagu ijmaacsan yahay inuu bidco yahay, arrinkaasina diin ku saabsan yahay, cid samaysayna ayna jirin oo ka mida dadkii khayrka lahaa ee qarniyadii uu nebigu ammaanay ee asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam, taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadii qarniyadaa noolayd, cid ka samaysay aynay jirin, waxaad garanaysaa in arrinkaasi uu yahay bidca dalaala. Diintana bidca xasana kuma jirto, laysa fi ddiin bidca xasana. Waayo shay khayr iyo fadiilo ah oo asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo culammadii salafka intay seegto dad muta'akhiriina loo kaydiyey oo cid kale oo markaa hore markaa ugu baraarugtay iyo u garatay iyo ugu camal fashay toonna aynay jirin, xaaladdii keensanaysa inay marka horeba ay jirto lama soo helayo. Aahaarta saxaabadana waxaad arkaysaa iyagoo ka digaaya bidaca iyo aahaartii yani markaa salafka laga soo naqliyey qarniyadaa khayrka lahaa. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: kullu bidcatin dalaalah wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco kastaa waa baadi, dadku haba u arkaan inay tahay mid wanaagsan. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa aragtida dadka qaarkood ay u arkaan inay wanaagsan tahay bidcadani, mar haddaynay daliilba lahayn yacni markaa iyada sheegaya oo bidcanimadii ka baajinaya, inaanay cibro lahayn, istixsaankooda ay wanaajisanayaan inaan wax ka soo qaad lahayn. Xudayfatu bnu al-Yamaan waxau yihi: kullu cibaadatin lam yatacabadha asxaabu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alaa falaa tacabaduuha. Cibaado kasta inay ku cibaadaysan saxaabadii rasuulku sala allahu aleyh wasalam, dada waa ku cibaadaysanina, ayuu Xudayfatu bnu Lyamaanna uu yihi radia allahu canhu wa ardaa. Waxa uu yidhi Imaam Malik: man zacama ana fi lislaami bidcatan yaraaha xasanatan faqad zacama ana Muxammadan khana arisaala, liana Allaha tacala yaquul: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Imaam Malik waxa uu yidhi ruuxa markaa sheegta in islaamka ay ku sugan tahay bidco uu u arkaayo inay xasanato wanaagsan tahay, waxa uu ruuxaasi sheegtay in islaamka ay ku sugan tahay in ruuxaasi waxa uu sheegtay inuu Muxamed, Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, risaaladii uu khiyaameeyey ayuu sheegtay. Bimacnaa afka haddaanu ka odhan, lisaanulxaalkiisaa sidaa kuu tilmaamayuu ujeedaa. Waayo shay kastoo khayra waajib waxa ku ahayd inuu dadka markaa u sheego, khayr uu qariyeyna ma jiro. Waayo Ilaahay waxau yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilaahay baa yidhi diinta waa dhammaystiray. Shaygu marka hadduu kaamil yahay wuxuu tilmaamayaa yani waxba laguma dari karo, waayo markii hore dhammaystirnaa. Laakiin wax inta lagu daray uu ku wanaagsanaaday oo uu shaygii aqbalay, macnaheedu waxay tahay markii hore uu naaqis ka ahaayo waxaanay ka dhinaayeen. Marka hadduu mar Ilaahay diintii dhammaystiray oo aynu sidaa ogsoonnahay, Dee wax kaloo lagu daro saasaan u aqbalay. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yihi: faida ra'aytum muxdathatan facalaykum bilamri alawal. Shay la soo darrisiiyey haddaa aragtaan, arrinkii hore laazima. Xadiis ahaan wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: calaykum bilamri alawal, arrinkii hore laazima ayuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waa xadiis marfuuca, xadiiskaasina waa haabit oo waa sugan yahay. Imaam Malik waxa uu yidhi: lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila ma aslaxa awalaha. Ummaddan aakhirkeediiyo inteeda dambe ma hagaajinaayo wixii awalkeeda hagaajiyey mooyaane wax kale. Cabdullahi bni Cumar nin baa agtiisa ka hindhisay, markaasuu yidhi: alxamdu lilahi cala kulli xaal wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: alxamdu lilahi cala kulli xaal wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, walakin ma haakada callamana rasul lahi sala allahu alay wasalam. Intuu yidhi buu ka daba yidhi, markaasuu yidhi sidaa rasuulku laakiinna ma barin. Muxuu u jeedaa? Marka la hindhiso xamdalada Rabbi loo mahadnaqaayo in salliga lagu ladho, taa rasuulku nooma sheegin sala allahu alay wasalam. Yani yunkir cala arajul. Suyuudi kitaabkiisa Xaawiga waxau odhanayaa waxay ahayd arrinkaasi mar haddii dikri loo sheegay oo in markaa xamdale lala yimaado marka la hindhiso Ilaahay loo mahadnaqo, intaa uu nebigu sheegay salliga in lagu sii laraa oo lagu daro wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waa bidcatun madmuuma. Suyuudi baa odhanaya. Ma ka jawaabi karaan waxa markaa Suyuudi ugu sheegay bidca madmuuma in mahadnaqaa lagu laraayo yani markaa salligii? Xaqiiqadu waxay tahay meelo badan Suyuudi laftiisu wuxuu istixsaanayo bidca ka mid ah hadalkiisana xuju ku yahay, waayo mawlidkoo kale waa istixsaanay oo waa daafacay. Saas aawadeed wuxuu isku dayey inuu Faakihii shiikhii la odhan jiray radiyo, laakiin macnaha uu halkaa markaa ku inkirayo, dee halkan waxa weeye halkan macnaha uu ku inkirayo ku saabsan mawlidka in bidca lagu sheego markaysa markaa aan yani markaa madmuuma ah oon banaanayn, macnaha caynkaasi uu halkaa ku diidaayo, dee waa ka halkan ku sugan yidhi waa bidca madmuuma salligii in lagu daro mahadnaqa Rabbi loo mahadnaqaayo marka la hindhiso. Maxay taasina u noqotay bidco wanaagsan, tanna u noqotay bidca madmuuma? Waa tanaaqud, tanaaqud wey. Waxa uu tilmaamay yani dikri maadaama loo sheegay oo la yidhi Ilaahay u mahadnaqa markaa hindhistaan, dikriga uu nebigu sheegay sala allahu alay wasalam wax kale in lagu sii laraa waa mukhaalafo nabiga la khilaafaya sala allahu alay wasalam. Saasuu u wadaa oo nebigii arrinku ka tegey ee cibaada oo aanu samaynin, istixsaanka la wanaajisto oo la yidhahdo markaysaga waa shay wanaagsan, miyaynay lafteedu noqonaynin mukhaalafo rasuulkii sala allahu alay wasalam la khilaafaayo? Oo rasuulkii waa ka tegey, tarkigiisi iyo tegistiisii waa la khilaafay oo waa tan lala yimi. Almuhim, dadka baabkan u doodaya mafaasidii badnayd aynu sheegnay kama jawaabayaan. Mafaasidda markaa ku suganna maynaa wada koobin, bacdi aynaan sheegin baa jira. Waxaa ka mid ah atasawul, in magicii nebiga sala allahu aleyh wasalam dadka lagu xaduuraayo oo xoole lagu weydiisanaayo. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam markuu noolaa sadaqadu xaaraan bay ka ahayd. Ina sadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammed. Hadiyaddaa u bannaanayd, Laakiin sadaqaddu waxay ahayd mid aan u bannaanayn. Hadda dadka qaarkood magicii nebiga sala allahu alayh wasalam bay sadaqaad ku urursanayaan oo leeyihin soo ururiya, keenkeena. Taasina hadiyad ma aha, waayo hadiyaddu waa ruuxu iyadaan la weydiisanin waxa uu sidiisa markaysa markaa cid ku ikraamayo uu u siiyo. Laakiin arrinka xaduurka keenkeena ku saabsan oo dadka markaysagaa lagu ixraajinaayo magaca nebiga sala allahu alay wasalam lagu weydiisanaayo oo lagu xaduuraayo, tan noocaasi waa tasawulun bismi, in magicii nebiga sala allahu alay wasalam lagu dawarsanaayo. Taasina sharafta nebiga sala allahu alay wasalam munaasib maaha. Faakihii sheekha la yidhahdaa waxa uu yidhi, yani isagoo tilmaamaya inay jinaayo tahay arrinka noocaasi, wuxuu yidhi culammadu waxay yidhaahdeen akhdu lmaali xayaa'an ka akhdihi bisayf. Xoolaha markaysagaa in xishood lagu qaado, ciddaa laga xishoodsiiyo, waxay la mid tahay in seef lagaga qaado. Risaaladu mawliidka ku radinayo Faakihi ku odhanaya waa min culamaai almaalikiya, waa shiikha marka uu doonaayo inuu radiyo Suyuudi, culamaduna ka xikaayoonaya warkaa ka soo naqlinaya. Mid baa ay dadka qaarkood weydiiyeen oo yidhahdeen war mawlidkii nebiga keen markaysa markaa kharashkii lagu dhigi lahaa. Markaasuu wax u dhiibay, markaasi ma waxan baad bixisay? War nebigaad nagu kashifta waan inta kugu dhiibnay intanba kumaanu siinayn buu yidhi. Ya wuxuu ka xishooday maadaama markaysa waxaan yani magicii nebiga sala allahu alay slam ay soo qaadeen oo ay ku weydiisteen inuu qadiyo, ka xishooday. Dadka haddaba baabkan u doodaya mafaasidda iyo dhibaatooyinka ku sugan kama jawaabayaan, dadkana ugama digayaan, oma odhanayaan war waxyaalaha noocaasi waa jiraanoo waa bidac ama waa dalaalo ama waa macaasi, waa in marka waxa la iska ilaaliyaa, ma odhanaya. Waajibkuna waxay ahayd mar hadday arrinkaa daafacayaan waxyaalaha aynay daafici karaynin ee ay aan ka qarsoomin khaladnimadeedu ee ay garanayaan waxaas inuu khalad yahay, inayna dadka markaysaga qish iyo khiyaano ku samayna ay u caddeeyaan oo yidhahdaan waxyaalaha noocaasi wax bannaan maaha. Hadday tahay xadrada lagu larhaayo oo ay dadka qaarkood xadraynayaan, hadday tahay bidaca kale lagu larhaayo, hadday tahay shirkiyaadka iyo gaalnimada ku dhex jirta oo nebigii la gargaar weydiisanayo o la baryayo ducaau khayr illaah, hadday tahay iftiraag iyo been abuurka nebiga lagu been abuuranaayo, hadday tahay qiyaamka la istaagayo ee la odhanaayo nebigii sala allahu aleyh wasalam baa yimi, hadday tahay ikhtilaadka ragga iyo dumarka dhacaya oo la isku dhafmaayo oo isdhex gelayaan, yacni umuuro fara badan oo qayb ka mida aynu sheegnay, kullu dalika markaysaga kama hadlayaan mana caddaynayaan. Waajibkuna wuxuu ahaa in la caddeeyo. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanhum allah wayalcanhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu araxiim. Allah wuxuu inoo sheegay cidda xaqa qarisa waxaa loo sii jeedaa marka uu ku tacayune inay yihiin markaa cid la nacdalay. Marka waajibku waxay tahay in la caddeeyo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam kii idinka midee arka munkar shay shareecadu diiday gacanta ha ku bedelo. Hadduu kari kari waayo inuu gacanta ku bedelo, Afka ha ka bedelo. Hadduu kari kari waayo, qalbiga ha ka naco. Marka waajibku waxay tahay in la caddeeyo. Dadka haddaba waxa weye baabkan u doodaya waxyaalahay cuskadaan waxaa ka mid ah inay yidhahdaan bidaca qaar baa xasan ah oo wanaagsan. Taa waa ka soo hadallay. Oo shaygii daliil gaara aan lahayn oo diinta lagu soo darriisiyaa wuxuu noqonayaa bidca dalaala. Ama umuuraha ku saabsan dadka qaarkood inay yidhaahdaan asxaabtii rasuulkuba sala allahu aleyh wasalam taraawiixdii bay markaysaga tukatay oo ay sameeyeen, yacni qur'aankii bay jamciyeen oo musxaf bay ku kulmiyeen, axaadiistii rasuulka sala allahu alay wasalam waa la qoray. Kullu dalika waxa la odhanaya min qabiil bidac maaha, waayo qur'aanka markaysa markaa in la jamciyo, ina calayna jamcahu wa qur'aanah baa ilahay yidhi. Waktigii nabigana marka in kitaab lagu kulmiyo dee ma suuroobaynin, waayo qur'aanku markaysaa marbaa in baa soo degaysay, in hore la soo dejiyeyna in la nasakhaa suuroobaysay oo naskhu tilaawa yani markaa lagu sameeyo. Saas aawadeed jamcigu markaa ma suuragal ahay, laakiin saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam baa sameeyey, waana ku ijmaaceen. Qur'aanka in la qorana nebigaa tilmaamay, man kataba canii hayra alqur'aani falyamxu. Marka mashruuc bay ahayd waktigii nebigaba markaysaa qur'aanka in la qoro, laakiin waxaan qur'aanka ahayn kii iga qoraa ha masaxa buu yidhi. Yani qur'aanka isaga haddaa qortaan daaye ayaa macnuhu dhacaya, waana xadiis saxiixa. Waxaanu nebigu u diidaya axaadiista marka in la qoro. Waxay culammadu yidhaahdeen yani khashyata aliltibaasi bilqur'aan, inay qur'aanka ku dheh gasho, ku qaldanto inuu markaa ka baqay. Laakiin iyada markaa axaadiista lafteeda in la qoro nebigaa tilmaamay dadka qaarkood in loo qoro. Uktubuu liabi Shah baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Marka asal bay leedahay, waana laga aamin noqday arrinka uu nebigu markaysa waxa sala allahu alay wasalam yani ka baqay oo ah inuu qur'aanka ku dheehmo, waayo qur'aanki waxa uu noqday mid musxaf markaa ku qoran oo ku kulansan oo ku urursan, dad badan xafidsan yihiin, yani marka wax kale ayna ku dhehgelayn. Marka qur'aanka qoraalka la qoraayo saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam baa qoray, waana ku ijmaaceen. Ijmaaca saxaabaduna waa xujo biitifaaqi alculamaa. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Khaasatan saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam khilaaf kuma jiro. Culamada qaar waxay ka hadleen ijmaaca ciddii saxaabe ka dambaysay, laakiin saxaabada iyada la islama diidana ijmaacoodu inuu yahay xujo. Waa qodob. Waa midda labaadee, jamciga qur'aanka waxaa sameeyey khulafaa raashidiinkii oo Cuthmaan ibnu Cafaan baa sameeyey. Marka waa sunnadii khulafada, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Saas aawadeed bayna bidca u ahayd, yacni xaajana dee markaa keensatay oo nimankii quraada ahaa ee qur'aanka xafidsanaaba markaysa markaa in badan qaarna dhinteen, qaarna markaa ay istishaadeen oo ghazawaadkii lagu dilay iyo jihaadkii. Markaasuu ka baqay in waxa weeye markaysaga qur'aankii la ilaawo ama markaysa markaa isagaan urursanayn xufaaddii markaysaga korka ka haysay inay dhammaato. Marka sidaasaan baabkaa xuja ugu sugnay. Taraawiixdana waa saas si la eg oo asalna waa leedahay, waayo nebigaa jamaaca ku tujiyey waana boorriyey. Inuu daa'imi waayena waxaa keensatay xaajo, waxaa keensatay baqasho uu ka baqday in ummadda lagu faral yeelo, turis ummadda u turaayo wuxuu ka baqay in lagu faral yeelo. Tiina waa laga aamin noqday, waayo waxyigii waa dhammaaday, waxyigi waa inqitaacay. Waa midda kale, khulafadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, khulafaa raashidiinkii baa sameeyey, facalaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Markaa taana sidaas wey. Ama dawaawiinta iyo ashyaadaas markaysa waxa la tilmaamayo iyo jeel markaysaga inuu sameeyo, kullu dalika waa min qabiil masaalix almursala, waana arrin khulafadii rasuulku sala allahu alay wasalam sameeyeen. Facalaykum bisunnatii baa dhammaan u daliila, saxaabadii baana ku ijmaacay. Ijmaca saxaabana waa xujo. Daabidka ta kale culamadu ku kala saaraan Masaalix almursala iyo bidcada waxay tahay shay kasta oo maslaxada keensanaysaa wakhtigii nebiga ay xaasilo ahayd oo jirtay, maanicu diidaya inuu arrinkaas sameeyaana aanu jirin, nebiguna uu samayn waayey iyadoo maslaxadii keensanaysa ay meesha jirto, in la soo darisiiyo lala yimaadaa ma noqonayso min qabiili masaalix almursala ee waxay noqonaysaa min qabiil bidac. Tusaale, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan salaadda ciidda in loo addimo maslaxa ku jirtaa, waayo dadkii baa ku soo ururaya oo ku imanaya oo ku ogaanaya. Waxaa la odhanaya maslaxadaasi inay ku jirto salaaddii ciidda in loo addimo oo adaan loo sameeyo, ma wax iminka soo kordhaa mise waktigii nebiga maslaxadaasi waa ku jiri karaysay? May wax iminka soo kordhay maa, waktigii nebiga sala allahu alay wasalam mid ku jiri karaysay bay. Marka haddaba sow nebigu ma samayn waayin iyadoo maanicu diidaya aanu jirin inuu yidhahdo salaadda ciidda ha loo addimo? Haa, idan waxay noqonaysaa salaaddii ciidda in loo addimaa oo adaan loola yimaadaa bidcay noqonaysaa dalaala ah, ma noqonayso maslaxa markaysaa mursala. Saas wey. Hadda kuma filla shayga markaysagaa bidcada ah in daliil caama la ysaga daliishado oo la yidhaha wafcalu lkhayra, ilahay ma yidhi khayr sameeya. Salaaddii ciidda in loo addimaa miyayna khayr ahayn? Ma baadi baa lagu hadlaya? Maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa halkaa lagaga jawaabo ayaa mawlidkana lagaga jawaabaya, ixtifaalka mawlidka, oo wafcalu lkhayra iyo in la yidhahdo waa u daliishanaynaa daliil umaaha baa la odhanaya, waayo tarkigu nebigu ka tegey sala allahu aleyh wasalam baa muqaabil u ah. Waxaa la mid a culammadu waxay ka hadli jireen salaadda yaha salaatu raqaa'ib, ay aada u inkireen. Salaadda waxaa loo inkiro oo loo diiday inay tahay markaysa waxa mid bidca ah oo nebigu aanu samayn sala allahu alay wasalam. Haddii adilo caama in loo daliishado maxaa diiday salaatu raqaa'ib? Waxaa diiday tarkiga nebigu sala allahu alay wasalam uu ka tegey, wuxuuna cibaado tahay, taasaa diiday. Marka waxay noqonaysaa bidca dalaala, waatay culamada aad u inkireen. Waxaa markaa ka mid ah mashaayikhda qaar baa waxay istixsaaneen oo wanaajisteen sacyi bayna Asafa walmarwa marka laga faaruqo in laba ragcadood la tukado, sida tawaafkaba marka laga faaruqo laba ragcadood loo tukanaayo. Waxay yidhahan waa uga qiyaasanaynaa. Ibnu Salaax wuxuu yidhi, siduu Abu Shama kaga soo naqlinaya kitaabkiisa Albaacis cala inkaar albidac, qaala shaykh Attaqiy, Abu Camr buu u jeedaa Ibnu Salaaxe, qultu yanbagii an yukraha dalika liannahu ibtidaacu shicaar. Waxaa habboon intaa la karaahiyeysto, waayo waa shicaar markaysa waxaa la bidcaysanayo, shicaar aan jiri jirin oo la bidcaysanayo wey. Haddaba wuxuu yidhi Abu Shama, isagoo Abu Camar ku sii radinaaya salaaturaqaa'ibka markuu istixsaanay, ayuu Abu Shama wuxuu yihi: qultu ana wahada laazimun lishaykhi fi salaati araqaa'ibi fainahu ibtidaacu shicaar. Waxaan ana leeyahay haddaan Abu Shama ahay, taasi waa shay shiikha waa mid u laazimaysa oo laazim ku ah salaaturaqaa'ibkana inuu ka yidhaahdo, yani waxa weeye waa mid la karaahiyeysanaayo, waayo waa shicaar la bilaabanayo oo la bidcaysanayo. Fa inaha ibtidaacu shicaar, waayo salaatu raqaa'ibkuba waa shicaar la bilaabanayo. Waxaynu leenahay taa uu markaa ku yidhi Abu Shama, uu ku yidhi Ibnu Salaax, lafteeda Abu Shama dib uga odhanayna. Abu Shama laftiisu waxa uu yidhi markaysaga yani waxaa la soo darisiiyey oo ah markaysaga yani faraxa iyo sadaqaadka iyo ashyaada noocaasa ee lagu shukri naqaayo Ilaahay, yani jirsiinta uu nebiga jirsiiyey daraaddeed, waxay ka mid tahay bidcooyinka waxyaalaha ugu wanaagsan. Wa min axsani ma ibtudica fi zamanina min hada alqabiili ma kana yufcalu fi madinati Irbil, jabaraha Allahu tacala kula caamin fi lyawmi almuwaafiqi liyawmi mawlidi nabiy sala allahu alay slam min asadaqaati walmacruufi Wa idhaari ziinati wasuruuri faina dalika maca ma fiiha min alixsaani lilfuqaraa'i mushcirun bimaxabati nabiy sala allahu alay slam wa tacdiimihi wa jalaalatihi fi qalbi faacilih ila akhiri kalaam. Waxaynu leenahay, Abushaamo ku leenahay, taas uu ka yidhi salaaturagaa'ibka teediiba halkanna ku soo arooraysa, oo tanna waxaa habboon inuu yidhaahdo yacni mashruuc maahay, waa makruuh, waayo oo waa mid markaysa markaa bidca ah oo in laga tago ay tahay, waajibku sidaa yahay, waayo liannahu ibtidaacu shicaar. Ya haddii kale maxay noqonaysaa? Ba'i tajur wa ba'uka laa tajur. Shicaar in la bidcaysto marka anigu istixsaanayana waa bannaan tahay, marka cid kale istixsaanaysana ma banaana. Yani wax saa'iqa ma laysa bisaa'iq. Saasayna markaysaga markaa taasina ay tahay. Marka waxaa laga eegayaa daabidka masaalix almursala in shayga muqtadihii keensanaya waktigii nebiga sala allahu alay wasalam uu jiray iyo inaanu jirin. Haddii waktigii nebiga sala allahu alay slam wixii keensanayay ay jirto, maslaxadii keensanaysay, oo uu nebigu samayn waayo shaygaas iyadoo maanicu diidaya aanu jirin, waxay noqonaysaa min qabiil bidac la min qabiil masaalix almursala. Haddaba arrinka ku saabsan mawlidka ama alixtifaal lilmawlid 12-ka markaysaa Rabiicul Awal in la ixtifaalo, arrinka noocaasa muqtadihii keensanayay ma dib buu ka soo kordhay mise hore u jira? Horeba waa u jira. Nebiga dhalashadiisa in lagu farxo dee horeba waa u ahayd, iyadoo in habeen lagu gaar yeelo aynay ahayd oo mar walba in lagu faraxsanaado ay tahay. Waxaana sii muhiimsan mujarad farax oo aan itibaac raacini muhiim ma aha, laakiin faraxi waa in lagu laraa itibaaca sunnadiisa la raacayo, ariiqadiisa la raacayo iyo camalfalka lagu camalfalayo shareecadiisa iyo nusrada shareecadiisa loo nusraynaayo. Taa waa in lagu laraa, waayo dee jacaylka waxa Burhaan u ahoo caddeeya waa itibaaca. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Taas wey cidda haddaba marka waxa weeye mawlidka la timi waxay ahaayeen nimankii Cubaydiyiinta ahaa ee Faatimiyiinta isku magacaabay. Mawlid keliyana may keenine, lix mawlid bay keeneen, oo waxay yidhahdeen mawlid nebigaa loo dhigaya waa kow, midna Calaa loo dhigaya, midna Cali bn Abi Taalib radia allahu canh, midna mawlidna Xasan baa loo dhigaya, mawlidna Xuseen baa loo dhigaya, mawlidna Faatima loo dhigaya, mawlidna khaliifada markaa jooga ayaa loo dhigaya. Waa lix mawlid bay leeyihin. Marka siduu Suyuud sheeganaya arrinku ma aha oo ah markaysaga inuu ugu horreeyey yani meliku Irbil. Abushama laftiisu wuxuu caddaynayaa inuu isaga laftiisu kaga dayday wadaad suufi ahaayoo markaysaga la odhan jiray Cumar ibnu Maxamed Almulla. Waxa uu yidhi kitaabkiisa Albaacis cala inkaari albidac: wa kaana awalu man facala dalika bilmawsili ashaykhu Cumar ibnu Maxamed Almulla, axadu alsaalixiin almashhuuriin, wa bihi iqtadaa fi dalika saaxibu Irbil wa gayruhu raximah llahu tacaala. Marka in looga horreeyey ayuu tilmaamay oo maliku Irbil laftiisu cidda uu kaga dayday in ay tahay Cumar ibnu Maxamed. Cumar ibnu Maxamedna muu odhan dadkao dhan buu ugu horreeyey, Mawsil buu ugu horreeyey buuri. Wa kaana awalu man facala dalika bilmawsil. Haddaba culamo kale waxay sheegeen cidda itlaaqan ugu horreysay inay tahay qoladii markaysa markaa Faatimiyiinta isku magacawday. Waxaana ka mid a culamada sheegay Axmed Almaqrizi baa ka mid a, Axmed ibnu Cali ibn Cabdilqaadir Almaqrizi, Taqyadiin Almaqrizi, kitaabkiisa Khitatu Misra ee la yidhaahdo Almawaacid walictibaaru fi dikri alkhitati walaahaar, kitaabkaas uu sheegay. Waxa uu yidhi: wa kana lilkhulafaa'i alfaatimiyiina fi tuuli sanati acyaadun wa mawaasimu, wahiya mawsimu ra'si sanati wa mawsimu awali alcaami wa yowmu Caashura wa mawlid annabiyi sala allahu alayh wasalam wa mawlid Cali bn Abi Talib radia allahu canh wa mawlid Alxasan wa mawlid Alxusayn calayhim assalaam wa mawlid Faatimata Azahra'i calayha assalaam wa mawlid alkhaliifati alxaadiri wa leylatu awali Rajab. Waa wado mawaasim badan oo kale iyo acyaad kale u sheegay. Waxa uu hadalkaa ku odhanayaa mujalladka labaad, safxadda markaysagaa 591.
Dabcada markaysaga markaa Doctor Ayman Fu'aad uu taxqiijiyey. Marka lixdaa mawlid bay sameeyeen. Qolada Faatimiyiintuna waa ka horreeyeen yani Meliku Irbil, waayo Meliku Irbil 630-kii ayuu dhintay. Qolada Faatimiyiintana xukunka waxaa laga tuuray 567 markay ahayd baa xukunka laga tuuray oo Salaxaddiin Al-Ayuubi uu ka qabsaday. 14 nin baana isaga dambeeyey. 300 iyo jarjar markay ahaydna xukunka waa qabsadeen. Marka idan iyagaa ula yimi hore oo u sameeyey. Weliba waxaa dhacday in qaar dhexo iyaga ka midi yani markaa ay buriyeen oo ay ka noqdeen. Oo ninka ugu horraysay la yimi wuxuu ahaa yani ninkii Qaahiro dhisay in la odhan jiray Almuciz. Almuciz ninkii la odhan jiray Qaahiro dhisay, Muciz baa la odhan jiray. Waxaanu Qaahiro yimi yani 358-kii ama 59-kii, yani afartii boqoleen buuxsamin. Qaahirana markii ugu horraysay gaa dhisay. Marka mid dhexaa ibtaaliyey oo la odhan jiray Alafdal ibnu Amiir Aljuyuush. Waxau yihi Axmed Almaqrisi isagoo ka soo naqlinaya yani sheekh kale: wa kana Alafdalu ibnu Amiir Aljuyuushi qad abtala amra almawaaliidi alarbacati annabawiyi walcalawiyi walfaatimiyi walimaami alxaadiri wama yuhtamu bihi, waqaduma alcahdu bihi xataa nusiya dikruha, faakhadaha alustaaduuna yujadiduuna dikraha lilkhaliifati alaamiri biaxkaami illahi wayuradiduuna alxadiisa macahu fiiha wayuxasinuuna lahu mufaawadata alwasiiri bisababiha waicaadatiha waiqaamati aljawaari walrusuumi fiiha, faajaaba ila dalika wacamila ma dukir. Markaa dib buu usoo celiyey Afdal ibn Amiir Aljuyuush. Hadalkan wuxuu ka odhanayaa mujalladka markaysa markaa labaad, safxadda markaysa 423. Almuhim, Salaxdiin Alayuubi markuu xukunka qabsaday mawaaliidkii waa ibtaaliyey. Dabeedna markaysaga qolyahan dambe la sheegaya haddana dib kala yimi. Marka arrin haddii cid loo nisbaynayo, kii ugu horreeye la yimaadaa loo nisbeeya. Nimanka Cubaydiyiinta la yidhahdaa niman siiro wanaagsan ma ahayn. Abubakr Albaqilani wuxuu ka qoray yani marka kitaab, marka waxa uu yidhi: daahiruhum alrafdu wa baatinuhum alkufru. Muuqaalka sare raafiday ka yihiin, hoostana gaalay ka yihiin. Sheikhii Ashcariga ahaa ee Abubakr Albaqilani baa odhanaya, kitaabna ka qoray. Culamaduna waxay ku ijmaaceen inay gaalo ahaayeen. Ijmac baa lagu soo naqliyey inay gaalo ahaayeen. Oo nebiyaday caayi jireen, oo shareecada intihaaki jireen, oo xuduudday buriyeen. Xaakim xukaamtooda ka midi wuxuu odhan jiray: markaan khudbadaynayo haddaan magacayga soo qaado ii sujuuda. Qabaa'ix fara badan bay lahaayeen. Marka asalka uu ka soo jeeda waa saas. Arrin ku saabsan markaysaga melik caadil oo wanaagsan oo Mudafar la Melik Mudafar la yidhahdaa markaysaga la yimina, caadilnimadiisa layskuma waafaqsanaa. Waayo Yaquut Alxamawi wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Mucjam Albuldaanka, ninkaas siiradiisu waxay ahayd arrinkiisu markaysaga mid yani iskhilaafsan buu ahaa. Xagga fuqarada iyo markaysa markaa waa u jajabnaa, waa ixsaan buu u samayn jiray, yani waxa weeye xagga ixsaan buu ka lahaa. Lakiin xagga kale wuxuu ahaa markaysaga nin dulmi badan oo casuuf ah, oo markaysa marka casuufun biracya, kathiiru dulmi. Almuhim, sida kale xataa qudheeda yani waxa weeye waa la xatrayn jiray markaysa markaa nimanka markay mawlidka samaynayaan. Xadraduna waxaa la ogsoon yahay inayn asal lahayn, ay tahay baatil. Waatuu Shaafici yidhi: Baqdaad baan ka baxay oo waxaan markaysagaa yani ku arkay arrin taqdiir la yidhaahdo markaysagaa zanaadiqadu la yimaadeen, waa xadrada. A'immada dhammaantoodna waa radiyeen. Waa ta kale markaysaga ruux amaan wanaagsanaada ama xumaadee, shay bidca hadduu la yimaado lagagama dayanayo. Waayo rasuulka Ilahay waa in lagu daydaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Yani saas wey. Culamada markaa diidayna de waa fara badan tahay. Waxaa ka mid a Fakihani oo ka qoray kitaab, waxaa ka mid a Ibnu Taymiya, waxaa ka mid a Shaatibi oo Ictisaam kaga hadlay, waxaa ka mid a Ibnu Xajar Alhaytami, fiqihii Shaaficigaha, waxaa ka mid a Ibnu Tabakh, waxaa ka mid a Tazmanti oo isaguna culamada Shaaficiyada ka mid a. Ibnu Xajar Alhaytami muxuu yidhi?
Wuxuu wanadiiru dalika ficlu kasiirin cinda mawlidihi sala allahu aleyh wasalam wa wadci ummihi lahu min alqiyaami, wa huwa ayضa bidcatun lam yarid fiihi shay, cala ana alcawaama inama yafcaluuna dalika tacdiiman lahu, falcawaamu macduuruuna lidalika bikhilaafi alkhawaas. Yani qiyaamka inuu diidayo ayaa hadalkiisaas ku cad yahay. Qiyaamka inuu diidaayo ayuu ku cad yahay. Saas aawadeed bacdi ka mida waxyaalihii markaysaga la samaynaayey, yani ixtifaalka lagu sameeyo, bacdi ka midu markaysa markaa inkiray. Fataawa alxadiisiyu ku odhanaya. Waxaa ka mid a markaysaga culamada markaa inkirtay, yani marka Culaysh baa ka mid ah min culamaai almalikiya, oo qolyaha weliba xawaashida iyo shuruuxda kule markaysa markaa mukhtasarka iyo keyrkiiba markaysa markaa uu ka mid yahay. Cadawi baa ka mid ah, asxaab alxawaashi uu ka mid yahay. Maxamed Bakiit Almutiic baa ka mid ah, waa mufti diyaar almasriya. Waxaa ka mid a culamada markaa waxay diidda inkirtay Shamsulxaq Cadiim Alaabadi oo shaarixu Sunani Abi Daawuud. Waxaa ka mid a Bashiirdiin Alqinawji baa ka mid ah. Culamada inkirtay aad iyo aad bay u badan tahay, oo ilaa waktigu soo baxay laga soo bilaabo in culamo waaweyne inkirayaan oo diidayaan kama suulin arrinkaas. Saas aawadeed arrinkaasi saasuu dalaal u yahay. Ta kale, arrinka ku saabsan istixsaanka wax la iska wanaajisanayo, marka leeyahay waa bidca xasana, maxay xasana ku noqotay? Bilcaqli mise bisharci? Haddii la yahay caqligaa lagu istixsaanay, yo Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan markaysa caqliga in wax lagu istixsaano. Imaamu Shaafici muxuu yihi: "Man istaxsana faqad sharac." Ka wax istixsaano iska wanaajistay waxbuu sharciyeeyey. Ibtaal istixsaan risaale la yidhahduu leeyihi ou radinayo, inama alistixsaan taladud buu leeyihi, waa radinaya Imaamu Shaafici. Ilahay muxuu yihi: "Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah." Marka caqli in wax la iskaga istixsaano ma aha, horena waa uga soo hadalay. Haddii sharci wax lagu istixsaanayana, yani waa in markaysaga kayfka iyo qaabka iyo sida loola imanayo dhammaan waa inay markaysaga noqotaa mid daliilo hayo. Xataa ficil cibaade ah aanu sharcigu meel ku gaar yeelin, in meel lagu gaar yeelaa waxay noqonaysaa bidco. Abu Shama wuxuu yidhi: "Walaa yanbagii takhsiisu alcibaadaati biawqaati lam yukhasisha biha asharcu, bal yakunu jamiicu afcaali albiri mursalatan fi jamiici alazmaani, laysa libacdiha cala bacdin fadlun ila ma fadalahu sharcu wa khasahu binawci min alcibaada, fain kana dalika ikhtasa bitilka alfadiilati tilka alcibaadatu duna gayriha, ka sawmi yowmi Carafata wa Caashura wasalaati fi jawfi alleyli waalcumrati fi Ramadaan." Yani saasuu waday. Wa min alazmaani ma jacalahu sharcu mufadalan fiihi jamiicu acmaali albiri, kacashri dilxijati wa leylati alqadri alatii hiya khayru min alfi shahrin, ay alcamalu fiiha afdalu min alcamali fi alfi shahrin laysa fiiha leylat alqadr, famithlu dalika yakunu ayu camalin min acmaali albiri xasala fiiha kana lahu alfadlu cala nadirihi fi zamanin aakhar. Falxaasilu ana almukallafa laysa lahu mansibu takhsiis, bal dalika ila ashaaric, wa hadihi kanat sifata cibaadati rasuuli illahi sala allahu alay slam. Waxau ka odhanayaa Albaacis cala inkaari albidac walxawaadis, yani safxadda 77. Marka ruux cibaado inuu wakti iskaga gaar yeelo, dee waxa weeye mid saa'iq u aho u bannaan maaha. Marka taana waa saas. Culamada qaarkood markay haddaba qaybiyeen bidaca oo yidhaahdeen markaysaa shan qaybood baa bidac u qaybsamaa, waxay u jeedeen bidac lugawiya ee ugamay jeedin bidaca sharciga, ugamay jeedin. Bidcadiina lugawiya sharciya leedahay, oo innaga hadalkii Ibnu Rajab hore u soo naqlinay. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: "Walbidcatu cala qismayni, taaratan takunu bidcatan sharciyatan ka qawlihi sala allahu alay slam: faina kula muxdathatin bidcatun wa kula bidcatin dalaala, wa taaratan takunu bidcatan lugawiyatan ka qawli amiiri lmu'miniin Cumar bn Khataab radia allahu canhu can jamcihi iyaahum cala salaati taraawiixi waistimraarihim. Nicmat albidcatu hadihi." Yani tafsiirkiisu ku odhanayaa aayadda 110, 117 ee Suurat Lbaqara ka mid ah markuu fasiraayo. Marka waxa weeye bidca lugawiya bay u jeedeen markay waxaweye qaybinayaan, macnahay ka wadaan waa saas. Culamo badan baa markaasaa cabiray. Marka inuu waxa weeye culimaduna waa radiyeen Oo haddii laga soo qaado inuu bidca sharciya markaysaga uga jeeday, bidca fi ddiin, inuu taqaasiimtan markaysaga gelinayay Cizudiin ibn Cabdisalaam iyo ciddii raacday, waxaa lagu radinaya dee waxa aasaarta saxaabada iyo nusuustaa lagu radinaya. Culamo badan baana radiday oo Shaatibi ka mid yahay wakayru. Bacd alculamaa marka waxay yidhahen wuxuu uga jeeday bidca lugawiya, waxaana u daliila bidac badan oo dadka markaysaga bidaca istixsaanaa oo wanaajistaa ay yidhahdaan waa xasano, isagu wuxuu leeyahy markaysaga in la sameeyo maaha. Waxaa ka mid a markaysaga markaa qunuudda markaysaga in nabiga lagu salliyo, waa inkiray markaysa markaa Cizudiin ibn Cabdisalaam. Walam tasixa asalaatu cala arasuuli fi lqunuuti walaa yanbagii an yuzaada cala salaati rasuli lah sala allah alay slam fi lqunuuti bishayin walaa yunqas. Fataawihiisu markaysa markaa hadal caynkaasa ku odhanaya. Marka waa inkiraya. Waa inagii Suyuudi soo aragnay inuu markaysa markaa salliga in lagu daro marka la hindhiso xamdilada Rabbi loo mahadnaqaayo inuu yidhi waa bidca madmuuma. Dad fara badan baana istixsaano taasoo kale bidca markaa ku sheega wanaagsan. Marka almuhim, shaygu markaysaga in la yidhaahdo adilo caamuu leeyahay oo ku tusinaaya shaygan inuu markaysa markaa Rabbi loogu dhowaado kuma filla, ee takhsiiska wakti lagu gaar yeelayo iyo xilli iyo sifo waa inay u baahan tahay daliil in loo hayo. Haddii kale waxay noqonaysaa bidco. Asalku bidca yaanu ahaan, laakiin idaafada iyo qaabka loola yimaa bidca. Waa inagii soo sheegnay asalkii Cabdullahi ibn Mascuud. Muxuu inkiray? Inay jamac intay isugu yimaadaan yidhahdaan 100 goor Allahu akbar dhaha, 100 goor alxamdulilah dhaha. Jamacnimay ku sameeyeen, tirana waa sheegay. Yani waa inkiro, waa diiday Cabdullahi ibn Mascuud. Muxuu diidayaa? Muxuu taa u diiday? Cabdullahi ibn Mascuud ma ogolaan lahaa bay kula tahay markaysa maanta in la yidhaha ixtifaal baa loo samaynaya mawlidka, isagoo taa diiday oo ku sheegay markaysa inay tahay albaab baadi oo la furayo. Inakum calaa millatin ahda min millati Muxamed aw muftatixu baabi dalaala. Billahi calaykum, waxaad filaysaa markaysa inuu banayn lahaa? Sababtu u yidhi maxay tahay Cabdullahi ibn Mascuud albaab baadiyaa furaysaan? Inay jamac intay isu yimaadaan masjidka marka xalqad u fadhiistaan oo yidhahdaan 100 goor waxaad tidhahan Allahu akbar, 100 goor waxaad tidhahdaan alxamdu lilah, 100 goor waxaad tidhahdaan subxaana Allah. Sababta uu u yidhi Cabdullahi ibn Mascuud maxay tahay? Culamaau saxaabu ka mid ahaaye. Inakum calaa millatin ahda min millati Muxamed aw muftatixu baabi dalaala. Daarimi baa markaa sunankiisa kusoo warinaya, waana saxiix. Sababtu u yidhi waa maxay? Dad baa marka waxay ku wareegaysanayaan oo odhanayaan wafcalu lkhayra miyaan Ilaahay odhan? Wafcalu lkhayr maxay daliil ugu noqon weyday? Saxaabadiina cid ku khilaaftay oo arrinkaa ku radiday oo yidhi waa saxan ma jirto. Bale wuxuu tilmaamay arrinkaasi bidcadaasi bidca weyn inay sababayso, saasuu tilmaamay. Bal ka warran ruux markaa maanta hadduu la yimaado oo yidhaahdo yacni markaa salaada duhur sunnaha ka horreeya 5 ragcadood baan tukanaya, ma khayr waxaan ahayn baan kordhiyey? Khayr maad kordhinaya, shar baad kordhisaa la odhanaya. Bal ka warran hadduu yidhahdo sujuudahan ka badinaya markaysa markaa waxaa yani laba, maxaa lagu diidaya? Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, soo lama odhan. Sababtu maxay tahay? Waxaa la odhanayaa somaha waxaa loogu inkirayaa qaabkii salaaddii nabiga khilaafsan tahay. Nabiguna wuxu uhi salluu kama ra'aytumuni usallii. Haddaba salaadoo keliya ma ahee, nebiga cibaado o dhan waa in laga daydaa. Laqad kaana lakum fi rasuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir, liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Cibaadaadka dhammaan waa in laga dayda. Waxaanu nebigu samayn sala allahu alay wasalam waa in Rabbi lagu caabuday. Waa kaa inkiraya nebigu sala allahu alay wasalam, iyaakum wamuxdathaati alumuur. Maxaa salaaddii markaa ciidda loogu addimi waayey? Ma khayr waxaan ahayn baa la sheegaya? Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah. Haddana waxaa la odhanaya waa bidca madmuuma, hala iman. Ma allahu akbar baa bidca? Ma ashhada la ashhaadanaya bidca? Ma khayrka dadka salaada loogu yeedhayaa bidca? Maxay bidca madmuuma ku noqotay, bidca xun? Bal ha ka jawaaban waxay ku noqotay. Waxay kaga jawaabaan oo ka yidhaahdaan baa laga odhanayaa mawlidka iyo ziyaadaba, oo waayo tan takhsiiska iyo qaabka iyo xilligaa lagu haystaa, laakiin asalka waxa la odhanaya laguma haysto. Lakin mawlidka maxaa la haystaa? Xataa waxa la odhanaya la haystaa, oo qaarkood shirkiyaad yihiin, oo qaarkood been yihiin, oo qaarkood bidac yihiin, oo qaarkood khuraafaad yihiin. Haddii la yidhaahdo xilliga nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda ciidda marka la joogo ma sharciyeyn, mana samayn, mana boorin in markaysa markaa waxa loo addimo, Waxaa la odhanaya wakadalika markaysa markaa ixtifaalka mawlidka nebiga sala allahu alay wasalam, nebigu ma sharciyeyn, mana boorin, mana amrin, mana samayn in markaysa marka waxaan yani ixtifaal loo sameeyo dhalashadiisa habeenka 12aad ama bisha Rabiicul Awal. Istixsaanka ay wanaajisteen culamada qaarkoodna xujo noqon mayso, waayo mas'ale haddii la isku khilaafo waxaa waajiba adilada kitaabka iyo sunnada in laysula noqdo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul ayuu Ilaahay yidhi. Adiladuna sida laga fahmaya waa saynu sheegnay, culamo badanna waa sheegeen, weligoodna waa sheegi jireen. Xujana noqon mayso Sheekh hebel baa saa yidhi, waayo aqwaalu ahlicilmi yuxtaju laha walakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culamada daliil baa loo raadiyaa. Hadday culamadu masale isku khilaafto, qowlkii daliil leh ayaa sax noqonaya, qowlka kalena wuxuu noqonayaa qowl aan muctabar ahayn oo daciif ah ayuu noqonaya, khilaafu sawaab saasuu noqonaya. Culamada qaarkood shardiga ay yidhaahdeen maxaasin iyo keyrkiibuu koobsaday haddii masaawida laga tago, waxyaalaha aan maxaasinta ahayn oo maxaasintii lasoo reebo dhibi kuma sugna. Waxa la waa shardi nadari ah, waayo marka horeba wuxuu ku dhisan yahay bidco, bidcana maxaasin male, waa bidca idaafiya. Adif ilaa dalika masaawida kale faraha badan leh, nooc walba leh ee ku jirta aynu qayb ka mid un sheegnay. Waxaan kaloo tambiihinayaa hadalka markaynu ka soo naqlinay Ibnu Taymiya ku saabsan ciidda iyo inaan markaa ciidda mubdelka iyo mubdelu minhuga la kulmin. Kelmada aynu calaa sabiili tawdiix u sheegnay baa jirta oo ku saabsan walbaau tadkhulu cala almatruuk. Taas calaa sabiili tawdiix baan markaysa ugu sii caddeeyey, hadalka sheikha kama mid aha, culamaduna waa sheegaan. Marka almuhim, xaqa ciddii xaq doonaysa mawduuca yani waa u caddahay, waana markaysa markaa yani ruux hadduu xaq doonaayo wax yar buu ku fahmi karaa xaqa, shay kooban buu ku fahmi karaa, iyadan adilo badan ba markaysa markaa loo sheegin ayuu awalu daliil ama thani daliil buu ku fahmi karaa. Marka arrinkaasina cala kulli xaal yani sidaa weeye, xaqaduna waa sa aynu ka warramnay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.